Walaalaha ku bahoobay barnaamijka Afur Kalkaal oo baryihii ugu dambeeyey waday qaybinta deeqa raashina oo ay siinayaan dadka danyarta ayaa 60 qoys oo ku kala dhaqan xaafadaha 150-ka iyo idaacadda gaadhsiiyey. Dibadii lagu qaybinayay deeqda raashinka ee xaafadda 150-ka iyo idaacaddana, mas-uuliyiinta kala duwan ee barnaamijka Afur Kalkaal ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii shanaad 2deedii 2021-ka, haddaanu nahay walaalaha Afurkalkaal ama jamaciyadda Afurkalkaal, aanu raashin ku gaadhsiinay 30 qoys. 30-kaa qoys oo dufcaddan oo ah maanta taan ugu talagalnay, waxaan ugu talagalnay laba qaybood inaanu ku kala bixino: iskuulkan biyo dhicihii sare ee loo yaqaano Sheekh Cali Ibraahim iminkana, iyo iskuul kale oo isaguna ku yaalla 150-ka, insha Allah waan isagana idiin soo gudbin doono. Marka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay, sharaa'igii ka qayb qaatay ee iyaguna tabracaadkan in maaragtay dadka baahan ee walaalahooda wax la gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaale aan meel ka wada shaqeyno, shaqaalaha Dahabshiil Group, oo iyaguna si individual ah qof waliba qoys ama laba qoys ama saddex qoys ay u bixiyeen.
Barnaamijkan waxaa fuliyey Afurkalkaal oo ah dhalinyar muxsiniina. Waxaanu ka socday bisha Ramadaan oo dhan magaalada Hargeysa. Waxaananu rajaynaynaa inaanu gobollada kalena gaadhsiino insha Allahu, Ramadaan kastana ummaddaanu dadka danyartaasaa u gaadhsiino.
Walaalaha Afur Kalkaal oo ka qayb qaata barnaamijkan Afuri Walaalka oo aanu sanadle u qabanno, waxay maanta ku sugan yihiin ama maxay joogaan xaafadda 150-ka oo ay soo gaadhsiiyeen walaalahooda danyarta ah. Walaalaha Afurkalkaal waa bahweyn ballaaran oo dal iyo dibadba dhallinyar isuruursatay, oldoo sanadkan Ramadaantan ay shirkadaha waddaniga ahi ka qayb qaateen oo si fiican ay abaabulka uga qayb qaateen, shirkadda Som Petroleum, shirkadda Somtel iyo shirkadda Sagaljet iyo shirkado badan oo danaynaya. Waxaan rajaynayaa in dadku ka qayb qaataan barnaamijkan khayriga ah ee halka sanno fursadda keliya kugu soo maraya bishaasi.
Waa goobtii afraad, 30 qoys weeye dadka hadda halkan jooga la siiyey deeqda ama bixinta ama bishan. Inkastoo khayrku markii horeba uu bixintu ay markii horeba fiicneed, haddana bisha Ramadaan waxa ay laynoo sheegay ama diintu inoo sheegtay in uu ka khayrku ka badan yahay sidii hore oo kasii labalaab uu kasii labalaabmayo, kasii badanayo.
Madasheenini ay halka qoys waxay u qoondaysay $42 inay bisha dhan ay waxa weeyaan quutaan qoys dhami. $42 waad qoys dhan waxa weeyaan ku soo gacan qabatay. Iyagana buur buu leeyahay, innagana waxba inala ma aha. Marka anigu waxaan messageka ugu weynaan diraya waxa weeye waa $42 aynu qoys dhan noloshooda ku kafaalo qaadanay bishaa Rabadaan. Dhammaanteen aan ka soo wada qayb qaadanno dadaalkan. Aynu waxa weeyaan waa wax lagu midoobo oo waxa qudha ugu habboon.
Sidaa la wada sheegay, ma nihin hay'ad caalamiya, tu maxaliyana ma nihin, laakiin waa dhalinyar is urursatay oo dalkii dibaddiisaba. Idin kale walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa nimanka waa sanadkii labaad aynu hawshan wadno, aanu qaybaha kala duwan ee magaalada aanu hawshan ka qaybinaynay bisha Ramadaan ee barakaysan. Idinkuna waxaad u ducaysaan dadka muxsiniinta ee la soo baxay halka ay ka soo saareen in Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo.
Walaalaha yaga waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay iyagana halka ay ka soo saaray Ilahay wax khayr qaba ha u geliyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.